Raximah allahu tacaala: addiinu jaءa lisacaadati albashar walintifaa'i alshari canhum waldarar, fakulu amrin naaficin qad sharacah, wakulu ma yaduruna qad manacah, wamac tasaawi dararin wamanfacah yakunu mamnuucan lidar'i almafsada, wakulu ma kallafahu qad yusira min aslihi wacinda caaridin طara, fajlib litaysiirin bikuli dii shatat, walaysa fi addiini alxaniifi min shatat, wama istadacta afcal min alma'muuri wajtanib alkula min almaxduuri, walsharcu laa yalzamu qabla alcilmi, daliiluhu ficli almusii'i faftahim, laakin ida farata fi tacallumi fada maxalu nadarin faltaclamii. Wuxuu sheekhu gudagalay muqadimadii ka hor kadib oo ka koobnayd 9 beyt ayuu wuxuu gudagalay maqsuudkii kitaabka oo qawaaciddii ah. Wuxuu ku bilaabay qaacidada ugu weyn qawaacidda shareecada ee loo yaqaano qaacidatu alqawaacid. Wuxuu yidhi: addiinu diinkii jaa'a wuu yimid lisacaadati albashari, basharka liibaantiisa darteed buu u yimid, walintifaa'i shari, iyo shar reebitaankii canhum xaggooda laga reebo darteed buu u yimid, waadarari, iyo dhib reebitaankii. Diinku oo diinka islaamka laga wadaa wuxuu u yimid buuhi sheekhu laba arrimood dartood buu u yimid. Arrinta koowaadi waxa weeye lisacaadati albashar, basharka waa aadamaha, jinku ma gelayaa mise geli maayo wuu ka doodi doonaa. Aadamaha liibaantiisa adduun iyo aakharaba, oo wixii dantiisa iyo maslaxadiisa iyo manfacadiisa inuu helo. Jaanibka labaadna wixii shar ah ama dhib ku ana in laga reebo. Diinkuba labada qodob buu u yimid. Qaacidadan marka waa qaacidada ugu weyn qawaacidda saan hore u tilmaannay, waana qaacidada ay shareecada dhan ku wareegayso. Waxaa la yidhahdaa madaaru shariica la yidhahdaa, yacni waa mixwarka ay ku wareegayso axkaamta shareecadoo dhan dhammaanteed. Waa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu almasaalix waalmafaasid. Yacni shareecadu waxay u timid litaxsiili almasaalixi kaamilatan aw waafira, litaxsiili almasaalixi wa takhiiriha wa taqliili almafaasidi aw icdaamiha. Saas macnaha in wixii masaalixa la xasiliyo, wixii dantu dadka ugu jirto manfacadooda in la soo xasiliyo iyadoo kaamil oo dhammaystiran. Hadday kaamil noqon weydana oo dhammaystirnaan weydana, iyada oo waafiro intii badnayd ah, yacni in ama la dhammaystiro ama la badiyo, wixii mafaasidana in la yareeyo, haddii la baabi'in karana la baabi'iyaba. Mafaasidda waxa la yidhahdaa waa wixii bini aadamka dhibaya, waa aakhiradiisa iyo adduunkiisa wixii dhibaya in la baabi'iyo waa haddii la heli karo. Haddii la baabi'in waayana ugu yaraan in la yareeyo. Sidaasay shareecadu u timid. Axkaamtii shareecadoo dhan baa marka labadaa qodob ku wareegaysanaysa. Axkaamtii shareecadoo dhan ayaa labadaa qodob ku wareegaysanaya. Haddii lay leedahay aan la koobi karin oo Qur'aanka kariimka waxaa ka mida maalan Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi fii suurati annaxli: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Taa waa sacaadadii adduunka waa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, waa sacaadadii aakhirada. Ruuxii iimaan iyo camal saalixa laga helo, ama lab ama dhadig ah, rag iyo dumar midtuu dooni ha ahaado, Waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Taa waa liibaantii adduunyada waa. Waxaan dhihi lahaa sacaadadii adduunyada waa xasilooni iyo deganaansho iyo nolol yani wax weeyaan aan dhib lahayn. Aakharana wuxuu samaynaya wixii ugu fiicnaa baan ku abaalmarinaa baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Bimacnaa taana waa liibaantii aakharo waa. Faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu ay fi ddunya walaa yashqa ay fi alaakhira. Saas way macnaha, adduunka lumi maayo, aakharana dhurdarre iyo nasiib darra ku dhici mayso oo cadaab geli maayo. Maxaa laga dambaysiiyey? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Dikriga oo diinka ruuxii ka jeedsada wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah, waa adduunyada, shaqaawadii adduunyada waay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waa shaqaawadii aakharo waay. Marka icraadka oo diinka laga jeedsado waxaa ka laasimaya shaqaawa fi dunya wa shaqaawa fi alaakhira. Diinka oo uu ruuxu uu qaatana waxaa ka laasimaysa Liibaan adduunyo oo sacaada fi dunya wa sacaada fi alaakhira. Sidaasay marka nusuusta kugu tusaysaa in diintanoo dhanba Ilaahay u soo dejiyey addoommada in masaalixdooda iyo danahooda la tuso, wixii dhib ana looga digo iska jira la yidhaahdo. Kulli marka awaamirta shareecadu dhan halkaasi ku wareegaysa, awaamirta shareecadoo dhan iyo wixii ay reebtay iyo waxay amartay kulli qodob labada qodob bay ku wareegaysanayaan macnaha. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sheekhu wuxuu daliil uga dhigay masaladaa iyada ah xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas, Axmed ibn Maajih iyo keyrkood baa soo saaray, ee nebigu uri sal alla alay wasalam laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, la dhibtanna ma jiro. Xadiidkaasi yani wax weeyaan qaacidada qayb ka miduu u yahay daliil, mar kalena wuu soo celin doonaa oo wuxuu reebayaa xadiidku yani sharka in meesha laga saaruu tilmaamaya, wixii darar iyo dhib ah, walintifaa'i shari canhum wadarar soo muusan dhihin. Marka waa nafyu darar, waa dafcu darar, waa dar'u darar, saas way macnaha. Dhibka oo la reebo way macnaha, dhibka oo la reebo weeyaan. Xadiidku waa xadiid Xasan ah bimajmuuci turuqihi, shawaahidiisa marka la fiiriyo sida uu tilmaamayo Abu Camr ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi iyo muxuu ahaayey ay tilmaamayaan, waa xadiid bimajmuuci turuqihi xasana, xadiidka laa darara walaa diraar. Waxaa ka mida buu sheekhu tilmaamay qaacidadaasi, waxaa ka mida furuucda soo hoosgelaysa waa qaacidatu almasaalix waalmafaaside, mas'alada loo yaqaano usuuliyiintu u yaqaanaan almasaalix almursala. Almasaalix almursala, masaalixda mursalada waxaa la yidhahdaa maslaxo uusan nas khaasa ku soo aroorin, nas khaasa ku soo aroorin, laakiin cumuumaadka iyo qawaacidda shareecada baa waxay u markhaati kacayaan maslaxadaasi inay muctabar tahay, laakiin nas gooniya ma leh. Sheekhu marka wuxuu tilmaamayaa masaalixulmursala xaqiiqadeedu wuxuu leeyahay usuusha kale iyo adilada kale kama hoos baxsana, saas daraaddeed daliil oo madax bannaan ma ah. Maxaa yeelay maslaxada mursalada ah haddii shareecadu u markhaati kacdo kitaabka iyo sunnuhu ku tuso, hada markaa kitaabka iyo sunnadii baa ku tusay oo daliilu ah. Haddayna kitaabka iyo sunnadu ku tusinna dee markaa maslaxaba ma ah, maslaxaba ma ah. Moobeellada iska damiye. Ayib, ninkii marka hore iska hagaajin waayo meel meel buu ku fashili moogta. Warbaalka sawdka xataa ka hagaajiyaa laydinka kari waayo, marka meelaha qaarkood inuu ku fadeexeeyo waayo. Nacam, markaad halmaanta iyo wixii la mid. Marka masaladaasuu miaal uga dhigay oo wuxuu maalan isla masaalix almursaladaasi sidaa markuu u taqriiriyey tusaale uga dhigay, hadduu maalan ruuxu yidhaahda buu yidhi munaasabadii micraajka nebiga sal alla alay wasalam Baytulmaqdis loo sii qaaday, haddana la dheelmay kor loo sii qaaday, muxuu ahay munaasabaddaa iyada hadduu ruuxu yidhaahdo hadda waxaan ka dhiganaynaa munaasabad weyn weeyo, ciid baan ka dhiganaynaa habeenkeedii ama maalinteedii, maxaa yeelay maslaxo weyn baa ku jirto, waa markii nebiga kor loo sii qaaday, salaadihii shantaa baa la soo waajibiyey, nebiga Allah la soo hadlay tabaaraka wa tacala oo la hadlay, Marka waa munaasabad weyne waxyaalahaasoo dhan ku xusuusanna ay tahay. Sidaas daraaddeed masaalixdaasaa ku jirta, waa in ciid laga dhigto oo la isu yimaado, sida hadda mawliidka ay dhaheen oo kaleeto. Markaasu wuxuu yidhi waxaan leenahay masaalixda aad sheegaysaay wax shareecadu ictibaarisay ma aha, maslaxana ma aha. Leanna waxaan ognahay buu yidhi hadday maslaxadaasi muctabarata wax jira tahay shareecadaa keeni lahayd, shareecadaa keeni lahayd masaalixdaa darteed israag iyo micraajkii munaasabad ixtifaala ka dhigta, mawliidkaa la mid. Mar haddayna diintii ku imaanin hadda maslaxada adaa ismoodsiinaya wey, marka maslaxa xaqiiqiya maaha. Marka masaalixulmursala ayuu miihaal uga dhigayaa. Masaalixduna sidoodaba xaqiijintooda iyo mafaasidu sharcigaa loo celinaya ee ruuxa hawadiisa maaha. Wixii waa inay sharciga u noqoto oo kitaabka iyo sunnada iyo u noqoto, laakiin ra'yigaaga iyo dawqaaga iyo khayaalka iyo dhankaa uma laabato ayuu sheekhu tilmaamaya. Marka muxuu ahaayey diinku labada arrimood ayuu u yimid, yacni jalbi almasaalix wa takhiiriha wa tactiili almasaalixi aw taqliiliha. Labadaas arrimood buu shareecadu ay labadaa qodob bay ku fadhida. Qaacidat alqawaacid baa la yidhahda. Xataa ummahaatu alqawaacidka shantan ka hadlaynay iyadaasay hoos tagaan, alumuuru bimaqaasidiha iyo almashaqatu tajlibu taysiir iyo aldararu yuzaal iyo muxuu ahay alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan iyo qawaacidda. Xataa ummahaatu alqawaacidka la yidhahda shanta waxay hoos tagaan qaacidatu almasaalix, leanna sharcigoo dhan baaba hoos tegayaba, iska dhaaf qawaaciddaas. Ayib, marka waa qaacidatu alqawaacid. Waa cinaayo khaasayna culimmadu siiyeenoo si ay u ibraasiyaan oo u muujiyaan shareecada islaamka iyo siday axkaamteedu masaalix ugu dhisan tahay. Aad bay uga hadleen. Alciz bn Cabdisalaam kitaabkiisa, labada nin ee weliba caanka ku ah masalada iyada waxa weeye alimaamu Shaatibi fii kitaabihi almuwaafaqaat, abwaabta maqaasida marka la gaadho wuxuu kaga hadlaya waxa weye waa masaalix iyo mafaasid. Sidoo kaleeto Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fii kutubihi meel kasta markuu axkaamta shareecada ka hadlayo wuxuu aad u ibraasiyaa shareecada islaamku inay ku fadhido qaacidadan almasaalix walmafaasid. Saas way macnaha. Ayib, culimo kaleeto aad u musahmeeyey ayaguna way jiraan. Meesha uu sheekhu yidhi marka jaa'a lisacaadati albashar ayuu hadal ka bixiyeyoo bashar markaan nidhi muxuu ahaayey jinku ma soo gelayaan baa iyuu isweydiinaya. Jaa'a lisacaadati albashar, ma bini aadamka keliyatuu sacaadadiisa ay shareecadu timi? Ilaan basharka bini aadam baa la dhahay. Ayib, miyaysan jinku gelaynin? Arrintaasuu marka gelayaayo jinka muxuu ahaayey rasuul ma loo soo diray iyo muxuu ahaayey ayagu shareecadee bay mulsamiin ku ahaayeen iyo baab dheer buu meeshaa ka gelayaa oo uu keenayo kelimada ah lisacaadati albashar, basharka liibaantiisaan nidhi maxaan basharka ugu gaabinay? Maxaan u odhan weynin lisacaadati alkhalqi, maxaan u dhihi weynin ama lisacaadati thaqalayn aan u dhihi weynin oo bashar aan ugu khaas yeelnay, jinkii muxuu u geli laayay? Halkaasuu ka hadlayaa. Marka masaa'il muxuu ahaayey wuxuu gelinayaa ah jinka ma loo diray rasuul gooniya, ma loo diray? Masale khilaafiya waay. Ayib, wuxuu isagu rajaxayaa sheekhu inaysan rasuul gooniya lahayn, laakiin rususha ibni aadamka loo diray sharaa'icda ay la yimaadeen ayay raacsanaayeen. Saas way macnaha, oo ibni aadamka unbaa ilaahay rasuul ka soo diray. Walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata waalkitaab. Carruurtooda unbay kutubta iyo muxuu ahay nubuwadu khaas ku ahayd buu tilmaamaya. Adiga waa masale jaanibi ah. Haddana wuxuu ka hadlayaa jinku ma sida ibni aadamku wixii uu ibni aadamku mukallaf ku yahay miyuu mukallaf ku yahay, mise si guud xil waa wada saaran yahay oo amar iyo nahyi waa lagu leeyahay, laakiin sida ay u cibaadaysanayaan iyo qaabka takliifta iyo way ku kala duwan yihiin. Inay ku kala duwan yihiin waa sida uu rajaxaya buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Oo macnaha waxa weeye waa la takliif baa la saaray, laakiin qasab maaha takliiftii sida bini aadamka inay u gutaan, leanna bini aadamka laftiisii baaba kala duwanba. Bini aadamka laftiisii baa takaaliifta qaarkood ku kala duwan. Ayagu marka jinsi ahaan iyo abuur ahaan asal ahaanba maadaama ay ka gedisan yihiin inay takliifta isku mid noqdaan, wuxuu leeyahay muxuu ahaaye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay macquul maaha. Adigu sheekhu masaladaasi wuu tafwiidinaya.
Shadriga dambe ama qaybta dambe oo walintifaa'i shari canhum waadarar, oo qaacidada loo yaqaano ah, yacni qaacidatu intifaa'i darar fi ashariica alislaamiya, waa qaacidada la yidhaahdo addarar yuzaal. Ha, addarar yuzaal waxaa la yidhahdaa buu yidhi, muxuu ahaay, addararu fi ashariica alislaamiya madfuucun wa marfuuc, saasaa la dhahaa. Addarar fi ashariica madfuucun wa marfuuc, madfuucun qabla nuzuulihi wa marfuucun bacda nuzuulihi, saas way macnaha. Dararku markuu dhaco oo wax yaalla uu yahayoo jira oo waaqic jira uu yahay, shareecadu waxay ku dadaalaysaa dararkaa isaga ah inay rafcisoy qaaddo, ilaan waa yaallaa markaa soo ma. Marka waxaa la dhihi addarar marfuuc, waa in la qaado. Marka waa wax dhacayoo yaalla, waa in la tirtiro meesha laga saaro. Markuusan weli imaaninoo laga hortegayana waxaa la leeyahay addararu madfuuc, waa ka hortag. Markaa wuu soo socdaa, waa la filayaa, waa laga baqayaa, shareecadu marka way ka hortegi, way reebi. Hadduu dhacana way rafcinoo way qaadi, saas way macnaha. Marka labadooduba waxay soo hoosgelayaan qaacidada asalka oo la yidhaahdo addararu yuzaal. Dararka waa la zuulin hadduu dhaco, hadduu soo socdona waa laga hortegaya, waa la reebaya macnaha. Ayib, oo sharcigu darar ma qirayo, darar jira inuu daaya yidhaahdo saa ha u jiro, oo ama dadka diintoodii dhibaya, ama jidhkoodii iyo naftooda dhibaya, ama caqligooda dhibaya, ama xoolahooda dhibaya, ama muxuu ahaayey dhibaya nasligiiyo tarankiiyo dhibaya, yacni maqaasidda waaweyn wixii dhibaya ee darar ah ha la daayo la dhihi maayo, waa in laga hortago. Hadduu dhacana la tiro oo in la baabi'iyo meesha laga saaro lagu isku dayo. Qaybtaa dambe ee walintifaa'i shari canhum wadarar oo qaacidatu darar ah, ee ayadana daliilkeedu waa xadiiskii aynu soo sheegnay, laa darara walaa diraar, xadiid Cabdillahi bni Cabbaas cinda Axmed wibn Maajah oo xasanka ahaa. Wakadalika waxaa daliilu ah xadiidka nebiga sal lla lay waslam, man daara daara allahu bihi waman shaaqa shaaqa allahu bihi, ama shaaqa allahu calayh. Axmed iyo arbacadaa soo saaray, Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Man daara daara allahu bihi, xadiidkaas yacni ruuxii dhiba allaha dhibo, ruuxii mashaqo geliyana mashaqo allaha geliyo. Yani wax weeyaan dhib ma rabto shareecadu, dhib ma rabto. Qaacidadaasi marka wax weeyaan amhilo fara badan buu sheekhu u sameeyey, tusaalayaal fara badan. Qaacidaduna inta badan tusaalayaashay ku caddaataa. Marka qaacidada la ta'siiliyo inta badan da'biga culimmadu waxa weeye in tusaalayaal caddaynaya iyo miihaalo loo sameeyo. Wuxuu miihaal uga dhigay maalan, haddaad deris leedahay oo uu derisku ku dhibo oo heeso iyo muusig iyo wax la garaaco unbaa gurigiisa ka yeedhahay, aduuna deris baa la taho waad ku rafaaday, ama jidkuuba kugu dhibaa, ama derbigaaga intuu derbiga ku soo dhejiyey ayuu haddana meeshaa dhib kaaga geystaa, xaq ma u leedahay inaad tidhahdo war dhibkan meesha ka saar? Jawaabtu wuxuu yidhi sheekhu, ha, laka alxaq fii mutaalabatihi birafci dalika adarar, xaq baad u leedahay inaad tidhahdo dhibkaa meesha ka saar. Saas way macnaha, lianno dararka soo markan waaqic maaha, waa darar waaqica. Maxaa la leeyahay marka? Addararu marfuuc, laabud min isaalati darar. Waxan aad dhibkan ku hayso dadkan deriskaagaa waa inaad meesha ka saarto. Hadduu kaa soo dacwoodo awooday jirtana waa in awood lagu farageliyo markaa. Ayib, miaal waxaa ka mida uu isyadana ku miaaliyey sheekhu oo dararka la zuulinaya, maalan miaal uga dhigay, hadduu ruuxu basal soo cuno ama toon soo cuno, masaajidka inuu soo galo loo oggolaan maayo, maxaa yeele dadkii buu dhibaya. Yacni basashan iyo toontan uu soo cunay ka soo uraya baa darar iyo dhibta dabkii ku ah, yaa dadkii ku ah, oo yacni urkan ka soo baxaya ayaa dadkii tukanayay dhibaya. Sidaas daraaddeed inuu masaajidka soo galo, jamaacada ka soo qayb galo la makanin maaye, waa laga eriyey masaajidka. Leesh? Lianna adarara yuzaal, saas way macnaha. Intuusan soo gelin hadday tahay oo bannaanka uu soo socdana, addararu yudfac waay, soo ma? Waa laga hortegi. Xaggee buu soo socdaa? Masaajidku rabaa inuu saf galo, safkiina basal iyo toon buu soo cuno, dadkiibuu dhibahayaa, soo ma? Dhibku weli ma dhicin, laakiin wuu ku soo socdaa. Maxaa dhihi marka? Addararu yudfac, soo ma? Ka hortag way markaa. Adeer waxa la masaajid ka laabo oo xageen aadaa? Meelahaas yani loojajka iyo meelaha muxuu ahay isaga tuko, gurigaaga iyo meelahaas isaga soo tuko ama masaajidka. Hadduu iskiijiyana xoog haddii loo isticmaali karo xoog baa loo isticmaalay, waa laga saaray masaajidka. Waxaa laga qaadanayaa nabigeenna sal lla lay waslam xadiidkiisiioo fii saxiixi Muslim iyo keyrkiiba ku qoran, nebigu sal lla lay wasalam iyo Muslim iyo Bukhaariba dadka toonta iyo basasha cuna wuxuu yidhi masaajidayana u soo dhowaana. Cumar bn Khataab kadalika waxaa ka sugan maalin jumco ka mid jumco ayuu khudbeeyey, fii saxiix Muslim bay ku yaalla xadiidku. Markaasuu wuxuu yidhi innakum ayuha annaas, wardadow, ta'kuluuna shajaratayni laa araahumaa ilaa khabiiatayn, laba geed baad cunaysaan oo ayna si wax kale iigu muuqanin inay xun yihiin mooye, laba geedoo xunxun baad cuntaan. Ayib, hada albasalu wathawm buu yidhi, toonta iyo basasha waa. Waxaan arkay buu rasuulka sal lla lay waslam idaa wajada riixahumaa min alrajuli fi lmasjid, nebigo waxaan arkay buu yidhi hadduu nin ka dareemo labada geed urkooda masaajidka dhexdiisa, amara bihi fa ukhrija ila albaqiic. Intuu dadka amar siiyo baa la bixin jirayoo baqiic baa loo saari jiray, meesha hadda xabaaluhu ku yaallaan halkaasaa loo eryi jiray, ka bax masaajidka la dhihi jiray. Waqtigii nebiga saasay ahaan jirtay buui. Ayib, faman akalaha falyumithaa tabkhan buu yidhi. War ninkii ka maarmi waayo inuu cuno aan dayn karinow, yacni karinta ku dil buu yidhi, karinta kari, urka ha baaba'o, laakiin iyadoo uraysa haddaad cunto waa in masaajidka lagaa saaro waay. Ayib, maxaa looga saarayaa ruuxan jamaacadii loogu diidayaa? Ya lidafci darar, soo ma? Lidafci darar ama lirafci darar hadduu naazil yahay markaa, soo ma? Liisaalati darar, lanna qaacidada sharciga waxay tahay addararu yuzaal, marka liintifaa'i shari waay, sharkaasaa laga hortegaya. Ayib, waxaaba ka sii muhiimsanoo sheekhu miihaal kale uu uga dhigay, adiga iyo dad sigaar cabbaya haddaad meel idin kulmiso, sigaarkuna waa macruuf, waa la yaqaanaa inuu xaaraam yahay, waana daar oo dhibkiisuu leeyahay, diintana waa dhibaa, jidhkana waa dhibaa iyo caafimaadka. Marka wuxuu yidhi xaq ma u leedahay in aad ka joojiso? Haddaad awood u leedahay waad ka joojin buu leeyahay, haddaadan awood u lahaynoo uu meeshiisi iyo gurigiisi iyo dhulkiisi yahana waad uga tegi, saas weyaan. Leanna darar buu leeyahay oo diin ahaan iyo jidh ahaanba dadka waa dhibaa, dararkiisa diinigana waa macsiyo, dararkiisa jidhkuna dee caafimaad darru keenaa, oo muxuu ahaayey taa iyadaa waxa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa miaalada ka mida oo darar yusaalu ka mid ah waxyaalaha dadka dhibaya oo dadka jidka maraya dhibaya oo jidka lagu tuuro, qodax maalan, mismaar, dhalo, muxuu ahaayey mooska qoloftiisa iyo wixii la mida, waa xaaraam. Leesh xaaraam maxay ku tahay? Maxaa loo xarimay? Lianna adarara yudfac, soo ma? Waxan aad dhigayso eed meesha ku tuurayso berri dad muslimiina ku dhibaatoon doona, soo ma? Sidaas daraaddeed waa ka hortag. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan hadduu baalkan la yidhahdo bitiikh maalan, qaraha iyo muxuu ahay mooska iyo wixii la mid a hadduu jidka ku tuuro oo ruux intuu ku simbirraxdo markaasi dhib gaadho, wuu damaani, magtiisa iyo diyadiisa waa lagaa qaadi. Haddaad Nairobi iyo Islii oo kale intaad joogto aad dhuumatoon lagu garanayninna, allaadan ka dhuuman doonin, soo ma? Meeshaasaas moos ku duurtay, oday baa ku jabay, mas-uuliyadda yaa iska leh? Adaa iska leh. Leesh? Addararu yuzaal, laa darara walaa diraara waay, soo ma? Miaaladeeday ka mid tahay qaacidada, miaaladeeday ka mid tahay. Waxaa ka midoo sheekhu miaal uga dhigay sidoo kale ee guryaha la dhisayo. Gurigaaga agtiisa nin baa guri dheer ka dhistay, markaasuu dariisadihii kugu soo jeediyey. Soo hadda ma dhacdo? Xaggii dhankaagii intuu dariishado ka baxsaday ayuu dariishadihii kugu soo jeediyey. Saa gurigaaga bannaankiisa adiguna ma istaagi kartid, islaamahaaga iyo gabdhahaaguna ma istaagi karaan.
Xabsi uun ku jira waay. Saas daraaddeed baa culimmada islaamku waxay yidhahdaan oo kutubta fiqiga ku qoran, guriga dariska kula ah xaggiisa uma bixin kartid dariishado keeni kara in ruuxa gurigiisa wax iyo gudihiisa iyo bannaankiisa aad daalacato, ma bannaana, soo ma? Andimadan hadda jirtae caalamka ka jirtaay ayadu waxay xusaysaa haddii dhulkaagii aad dhammaysato oo guriga aad ku istaajiso, dhulkaagii meeshii ugu dambaysay aad guriga asaaskiisa ku qabato, waxbana aadan reebanin, dhanka dariskaaga dariishada uma bixin kartid, soo ma? Taa waa andimada jirta waay. Laakiin shareecada islaamku waa ka xeel dheer tahayo, xataa dhulkaagii qaar reebo, xagga dadka dariishadaha u bixinin, sirtoodii wax u qarsoon lagu daalacan karo. Leesh? Lianna adarara yuzaal, saas way macnaa, walintifaa'i shari canhum waadarar, wixii dhiba waa laga hortegi waana la reebi macnaa. Intaasoo dhan waa amilo uu sheekhu bixiyey iyo kuwo kale. Sidoo kale taxaqu rabbi, taa waa makhluuqa dhexdoodee, haddii axkaamtii rabbi tabaaraka wa tacaala ay dadkii dhib ku keento ruuxii, ayadana addarabu yuzaal, waa loo ruqsanaya, waa la fududaynaya. Oo maalan wuxuu miihaal uga dhigay haddii ay biyihii inaad ku qabaysato ama ku weysato ku dhibayaan, waad iska gebagabaysan. Limaada? Lianna aldarara yuzaal, ima yudfac yo ima yurfac, saas way macnaha. Wuxuu keenayaa qisadii yani Camr bnu Caas markuu intuu tayamumay janaabada ka tayamumay habeen qabow ah, naftiisa intuu u baqay buu iska gebagabaystay, janaaba ku dhacday. Kadibna nebiga u yimi sal lla lay waslam, loo sheegay, asallayta biasxaabika wa anta junub? Ee uu yidhi, rasuul ilaahayow, waxaan ka baqay naftaydaan u baqay. Allana wuxuu yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Markaasuu nebigu qoslay iqraaran way macnaha. Haddii nebiga intay dhacdo dhacdo uu qoslo markay soo gaadho, bimacnaa waa taqriir. Waxunoo shareecada khilaafsan nebigu uma qoslo umana muusoodo. Marka biyihii hadduu kari waayo, qabow darteed u kari waaye, tayamum baa la yidhi. Dhib bay kuu geysanayaan, caafimaadkiibay dib dhigahayaan, ama meehe maalan waxa weeyaan waxay keenayaan in dhibku kugu sii kordho, ama khatar baad isaga baqaysaa, xanuunno inay keenaan baad ka baqaysaa, iska gebagabayso, leanno addararu yudfac waay, wixii dhibee imaan lahaa waa laga hortegaya, shareecadu way baajinaysaa way macnaha. Ayib, miaal kaluu ka bixiyo uu ku miaaliyey oo hadda aad u badan, operation baa lagugu sameeyey, qalliin baa indhaha lagaaga sameeyey. Markii lagugu sameeyey baa waxaa lagu yidhi ha sujuudin, soo ma? Intii wakhti ah ha sujuudin baa lagu yidhi. Haddaad sujuuddo ishan lagaa qalay dhib baa kaaga imaan, waa xaaraan inaad sujuuddo. Waa hee, soo sujuuddu waajib ma ahayn? Markan xaaraan bay isu rogtay. Maxaa xaaraan ka dhigay? Lidafci darar, soo ma? Dhibkan laga baqayo xubinkan inuu ku yimaado baa laga hortegaya. Wahaakada rukhaska shareecadoo dhan baa halkan imaanaya. Marka waxaa loo ruqseeyey lidafci darar, way imaan doontaa iyadan, qaacida kale u keeni doonaa macna, saas weeyaan. Fa kullu amrin, qaacidadii buu marka sii faahfaahinayaa oo tafsiil ka sii bixinayaa. Intii hore waa qaacidada asalkeedii waay, laakiin wuu sii tafsiilinaya oo beydkan kale waa uun faahfaahin. Wuxuu yidhi marka fa kullu amrin, arrin kasta oo naaficin anfacaya, qad sharacahu waa jideeyey alle, wa kullu maa shay kasta oo yadurunaa na dhibayana qad manacahu alla waa reebay, soo ma? Shaygii manaafacaadlana alla tabaaraka wa tacaala waa jideeyey. Jidayntaasi wuu idmay baa laga wadaa. Idankaa laba soo gelaya marka. Idanku hadduu cibaado ku saabsan yahayna waa waajib ama waa mustaxab. Idanku hadduu ku saabsan yahay waxaa laleeyahay caadaadka iyo mubaaxaadkaana waxaa la leeyahay waa idnu ibaaxa, saas way macnaha. Laakiin labadoo maxay soo wada gelayaan? Sharcigay soo sharcay soo wada gelayaan. Sharca hadduu ku yidhaahdo bimacnaa idni waay. Idankana dalabna waa ku yimaadaa wixii lagaa dalbay istixbaaban aw wujuuban, wixii laguu banneeyo lagu ibaaxeeyena sharca wuu soo galaa, saas way macnaha. Waxaasoo dhan baa soo wada gelaya. Marka wixii manaafacaad leh oo manfaco leh oo khalqiga anfacaya oo basharka anfacaya, Allah tabaaraka wa tacala waa jideeyey. Ayib, hadduu cibaado yahay iyo hadduu yahay waxyaalaha kale mubaaxaadka intifaacaad kale maalan. Saas daraaddeed wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ita, soo nabiga sifadiisa sal lay waslam.
Dayibaadku waa wixii manaafacaad leh, khabaa'ithuna waa wixii dhib leh oo dhibkoodu qaalib yahay ama raajix yahay, saas way macnaha. Saas daraaddeed cunidda iyo cabbitaanka iyo galmada iyo beeca iyo shiraha iyo ijaarada iyo waqafka iyo waxyaalahaasi Ilaahay banneeyey, waxaa loo banneeyey limanaaficiha, manaafic bay leedahay, saas way macnaha. Salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo biriga iyo xidhiidhinta dadka iyo sadaqa, yani runta iyo ammaanada iyo waxaasoo dhan waxaa loo jideeyey lianna fiiha manaafic. Wixii manfaco leh marka waa laynoo banneeyey, wixii na dhibayana waa nalaga reebay. Marka waa tafsiilun, qaacidadii horun buu sii tafsiiliyey. Ishkaal buu sheekhu keenay, ishkaal buu keenay oo wuxuu leeyahay haddii arrintaa iyada ictiraad ku yimaado qaacidada oo ruux yidhaahdo oo dee ribaduba waa naafice, haddaad tidhaahdo wixii nafcila shareecadu way bannaysay, ribaduba waa naafic, mana ayna bannayn. Ayib, oo nafcigeedu muxuu yahay? Haddee ibni aadamku markuu ribada galo waxoogaa faa'iidaa waa ka helaa. Khamaarkuna waa naafic oo nafcigiisu markii la khamaartamo nin baa taajira, soo ma? Nin bay u gelaysaa oo taajiraah. Marka haddaad tidhaahdo manfaco hadday arrintu ku xidhan tahay, waxyaalahanba waa manaafic bay leedahay haddii ku yidhaahdo, waxaa looga jawaabayaa buu leeyahay manfacada ku jirtaay waxaa ka badan madaarta iyo dhibaatooyinka ku jira. Saas daraaddeed manfacada yartee ku jirtaay macno weyn ma leh, mafaasid iyo dhibaatooyinkeedaa badan, dhankaasaa la xoojinayaa. Way imaan doontaa, way imaan doontaayo qaacido wuxuu keeni doonaa markay isku dhacaan masaalixda iyo mafaasidda ama madaarta lafteeda ama masaalixda lafteeda markay tascaaruddo oo tasaaxum yimaado, dib buu ka keeni doonaa, dib buu ka keeni doonaa oo muxuu ahaayey laba bayd buu dib kaga keeni doonaa, macnaha inoo imaan doona insha Allahu tacala. Ayib, marka wixii manfaco leh shareecadu waa bannaysay, wixii aan madaralana shareecadu waa reebtay. Miisaallo badan buu bixinayaa oo waxyaalahan hadda bini aadamku isticmaale ee teknolojiyadu keentay, baabuurta iyo diyaaradaha iyo waxyaalahan o dhan waa naafic, wabitaali shareecadu waa bannaysay, waa idantay. Ayib, waxaa ka mid a maalan mikrofoonkan haddaan isticmaalayno ku miaalinayaa oo loo isticmaalayo salaadaha iyo aadaanka iyo duruusta iyo loo isticmaalayo, waa naafic buu leeyahay, waa naafic. Haddana maca daalika axaadiista nebiga waxaa laga helayaa waxyaabo aasaas u noqon karo oo loo deliishan karo asal ahaan mikrofoonka isticmaalkiisa, sida dhowr qiso oo nabiga ka sugan sal alla alay waslam inuu saxaabadiisa rag cod dheer oo jahwariyu sawd ah uu yidhi hadalka gaadhsii dadka. Qisooyin dhowr ay ku sugantah, taasoo kale asal u noqon kartuu leeyahay. Ayib, marka qaacidadu marka waxa weeye, culimmada qaarkood qaacidada waxay ka dhigaan oo miaal ka yidhaahdaan addararu muntafin sharcan, saasay dhahaan. Laakiin waxaa ka fiican buu yidhi sheekhu in la yidhaahdo addararu mamnuucun sharcan muntafin. Culimada qaar baa isticmaala, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo addararu mamnuuc sharcan. Maxay kaga fiican tahay? Wuxuu leeyahay lianna dararku waa arrin dhacay oo waaqic ah, hadduu waaqic yahayna mamnuuc baa la dhihi. Laakiin shay dhacay haddaad tidhahdo waa muntafin, muntafigaasi munaasibka, kelimadaasi munaasib kuma macna. Ayib, shay aan dhicin baa loo isticmaalaa. Adiga si aad tidhaahdaba qaacidadu waxay ka caan ku tahay addararu yuzaal. Ayib, daliilkeeduna waxa wey waa fara badan yahayo, xadiidkii laa darara walaa diraar iyo laa taqtuluu anfusakum iyo yani nusuustii tayamumka iyo waxyaalahaasoo dhan baa adilo u ah. Ayib, waxaa kaleeto uu keenay ictiraad ah oo isagana jawaab u baahan oo haddii ay timaaddo maalan, hadda waxaynu nidhi shaygu hadduu daar yahay oo dhibaato leeyahay oo la yidhi shareecadu way diiday, dadkana way ka fogaysay, wayna ka hortagtay, laakiin shaygii daarba ha ahaado, dhibaato kale oo samayntiisa ka weyn baa soo baxday. Markaasaan waxaan ku qasbanaanay labadii dhib midka yar inaan samayno, ka weynna kaga hortagno. Soo dhib la galay ma aha, laba dhib baa isu kaa qabsaday. Waa meesha aan u tegi doonnoon hadda ka hadlaynu lahayn tasaaxum almafaasid ama tasaaxum almadaar. Laba dhib baa isu kaa qabsaday, labada dhib way kala culusi.
Labadoodana ma labadaba kama midna ma baajin kartide, qasab waa labadooda mid ka mid inaad gasho. Kii fududaabaad gashay, soo ma? Marka addararu madfuuc ama dararu yuzaal qaacidadeennii ahayd sooma jabaysa buuhi. Markaasuu ka jawaabo wuxuu leeyahay ma ahe, laba dhib hadday isu kaa qabsadaan adoo kii yaraa aad samayso ku qasbanaato, ka weynna aad sidaa ku baajiso, darar maadan gelina, markaa shay maslaxaa buu noqonayaa way macnaha, leanna mid ka weyn baa lagu baajinaya. Markaa masaladaasi dib buu ka keeni doonaa sheekhu, iyadoo faahfaahsan ayuu nadmiga laftiisa ku keeni doonaa. Waxaa kaloo iyadana keenay wax la yidhaahdo muxuu ahay addararu nisbi. Waxyaabaha qaarkood baa dadka qaarkoodna darar ku ah, dadka qaarkoodna aan darar ku ahayn. Maalan sonkortoo kale, ruuxa cudurka sokorowga qaba dhib bay ku tahay, soo ma? Dadka aan qabinna dhib kuma aha. Maxaan leenahay marka? Waa darar nisbi ah. Kan ay dhibaysana xaaraan bay ka tahay, kaa ayna dhibayninna xalaal bay u tahay, leanna markaa waa nisbi, saas macnaha. Waxaa kale uu ka hadlay masale la yidhaahdo hadduu shaygu darar iyo dhib ku jiro, dhib baa ku jira, laakiin dhibkiisa waxaan kaga hortegi karaa shay baajiya ayaan isticmaali. Sigaarkii baan cabbi, soo darar maa? Sigaarka markaan cabbo waxaan ka daba cabbayaa shay baajin kara dhibaatooyinka ka dhalan kara sigaarka. Soo dararkii markaa inaan isticmaali karo markaana baajin karo haddaan kulmisto, soo iima bannaana dararkii inaan isticmaalo way marka. Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Saddex sababood buu masalada iyadaa ku cilaynaya ou leeyahay maya, xataa shay mukaafixa oo dararka baajin kara haddaad u isticmaasho ama uu suurtagal ay tahay inaad u isticmaali karto, dararkaa isagaa kuma dhiiran kartid calaa sha'ni dhibkiisaan baajin karaa. Leanna waxa weeyaan waxaa dhici karaysa inaadan ku guulaysanin, dhibkiibaa yaa baaqanaya, oo shaygan kaleed isticmaalaysa inuu dhibkii baajin waayaa dhici karta. Waxaa dhici karaysa oo waxaa kaloo la mid tahay buuhi nin intuu gacantii xaar iyo kaadiyo wasakh gashaday leh dib baan ka dhaqi doonaa, oo maxaad u gashanba marka horeba, soo ma? Soo marka horeba inaad iska daysa maahayn, saas way macnaha. Midda kale waxaa ku sugan buuhi idaacatulmaal, dhowr goor baa xoolihii la dayacayaa buuhi. Marka hore shayga dararka aad gelayso waa idaacatulmaal baa ku jirta buuhi, soo ma? Oo sigaarkii inaad soo iibsato waa idaacatulmaal. Shaygan aad dhibkiisa kaga hortegaysana soo isagana xoolo kale kusoo gadan maysa, mar labaad waa idaacatulmaal, soo ma? Marka shay baan kaga hortegayaa looma isticmaali karo ayuu sheekhu leeyahay, oo muxuu ahaa masalada iyadana meeshuu keenay. Wamac tasaawi dararin wamanfaca yakunu mamnuucan lidar'i mafsada. Fakullu amrin arrin kastoo naaficin anfacaya dadka qad sharacahu wuu jideeyey alle, wa kullu maa yadurunaa shay kastoona dhibayana qad manacahu alla waa reebay tabaaraka wa tacala. Wamac tasaawi dararin wa manfaca, manfaco iyo dhib sinaantooda la jirankeeda, markay sinmaan, yakuunu wuxuu ahaanayaa mamnuucan mid la reebay lidar'i lmafsada, mafsadada reebiddeeda darteed. Masale kaluu meeshan inoo keenay oo ah uu beydkan kaga hadlay, weli qaacidadii horay calaaqa la leedahay, oo ah haddii ay shaygii dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, maslaxana waa leeyahay, mafsadana waa leeyahay. Dhinac maslaxuu ka wataa, dhinacna mafsaduu ka wataa, dhinac darar buu ka wataa, dhinacna manfacuu ka wataa, dhinac khayr buu ka wataa, dhinac shar buu ka wataa. Labadiina waa isku dheggan yihiin, ma kala saari kartid. Ayib, saddex mid bay noqon marka, saddex mid: inay manfacadu ka xoog badan tahay madarada, marka waa jaa'is. Dhibkan yarkee meesha ku jire dheeftu ka fara badan tahay, dhibkaa yarka ah waxba laga soo qaadi maayo. Marna dhibkaa badan oo dheefta ku jirtaa wax yar iska ah, markaana waa xaaraam, leanna waxaa la qallibayaa ama la xoojinayaa dhibka badan, dheeftan yartae meesha ku jirta wax ka soo qaad ma leh, soo ma? Marna waa xaaladda saddexaade, labadoodiibaa sinmaya, dhibkan iyo dheeftani meesha waa ku wada jiraan, labadoodubana waa siman yihiin. Maxaa la samaynaa markaa? Marka yakuunu mamnuucan lidar'i almafsada, marka waa la reebi oo xaaraan buu noqon mafsadada ka hortaggeedii reebiddeeda darteed. Yacni waxaa la xoojinayaa dhanka madarada, Markay sinmaan waa min baabi alixtiyaad wa akhdi alxadar, soo ma? Yacni taxadarkaaga qaado waay. Waa meeshaynu nidhaahno walba muxuu ahaayey khayr wax kuma yeelee shar u toghay. Mar walba sharka iska fogee, meeshii uu kaaga soo dhuuman lahaa khayr kugu dhac, khayraad hesho iyo shar kugu habsada sharkaa darane, mar walba sharka iska fogee. Saas way macnaha. Marka shaygii haddii nafci iyo darar ku kulmo oo jaanibna mashruuc buu ka noqon, jaanibna uu mamnuuc ka noqdo, sidaasaa marka loola dhaqmayaa. Midkood hadduu rajaxmo, ka rajaxmabaa xukunka la siinayaa, hadduu sinnaadaanna markaasi waa la mancinayaa. Culimada qaar waxay qabaan markay xaaladda ay siman yihiin waa laga istaagaya, qaarna waxay leeyihiin maye waa mamnuuc, waa xaaraan, waa la xarimi. Qolna waxay leeyihiin maye waa la bannayn. Sida uu sheekhu doortay, culimo fara badanna ay dooranayaan waxa weeye xaaladdaa iyada ah waa la mancin min baabi alixtiyaad wa akhdi alxadar. Saas wey, khaasatan masaladu hadday diin tahay waa in muxuu ahaaye taxadar la qaato. Ayib, miaal buu ku keenayaa, waa meesha la yidhaahdo qaacidada ay culimmadu u isticmaalaan oo yidhaahdaan dar'u lmafsadati muqadamun cala jalbi almaslaxa. Qaacidadu waa taa. Ama dar'u lmafsadati awlaa min jalbi almaslaxa. Mafsadada iyo madaradoo laga hortago ama la reebo ayaa ka horeeya oo ka mudan oo laga hormarinaya maslaxa in la keeno la soo jiido. Meeshan maslaxa ka muuqata, mafsadana waa ka muuqata. Maslaxadaasi waxaa loo beerdaraynayaa mafsadada ka hortaggeeda, saas way macnaha. Laakiin midda u baahan inaan ogaanno waxa weeye qaacidadaasi waa goorma. Dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalixi waa goorma? Waa cinda atasaawi. Waa qayd muhim ah oo sheekhu meeshaa ku xidhay wey. Muxuu yidhi? Wamac tasaawi dararin wa manfaca. Qaacidada marka in la itlaaqo la yidhaahdo yani dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalixi, tacmiimkaas ama itlaaqa sax kuma ah, laakiin waxaa la leeyahay cinda atasaawi, markay sinaadaan. Ayib, ama markay kale xoog badan yihiin, midda xoog badan baa markaa yaa markaa la rajaxaya, saas way macanaha. Ayib, marka axwaashu waa saddexdaasaan soo tilmaannay. Daliilka qaacidadaasi waxa weeye ama ka mid ah aayadda qur-aankay Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan nebi allow khamrada iyo khamaarka, ee waxaad ku tidhaahdaa dhexdooda waxaa ku jira dembi weyn iyo manaafacaad. Dadkan manaafacaadna waa ugu jiraa, dembi weynna waa ku jira. Markaasaa waxaa la yidhi wa ismuhumaa, dembiga labadooda ku jira ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, nafciga ku jira. Lama dhihin nafci kuma jiro, khamrada nafci baa ku jira. Oo muxuu yahay nafciga ku jira? Xoogaa markuu khamrada cabo ninku xoogaa wuxuu dareemayaa farax, soo ma? Xoogaa waa nashaadahayaa, muxuu ahaayey, waa degahayaa, wuxuu istusahayaa inuu muxuu ahaayey nooc muxuu aha waxay dhihi jireen wuu qaadiroonahaya, waa sarqaamahaya. Sarqaanku waxa weeyaan filim baa u daarmaya. Intuu filimkaasi u daaran yahay marka waa farxsan yahay, waa iska qosqoslahaya, waa ka balaa nafci baa ku jira. Maysarkii khamaarkana nafci baa ku jiro, dee waa lagu kala taajiraa, soo ma? Khamaarkana waa lagu kala taajiraa. Marka manfaco la'aan ma aha, laakiin dembiga ku jira iyo dhibka ku jira ka weyn dheefta ku jirta, soo ma? Sidaas daraaddeed maadaama ay madaradoodu ay raajix tahay yaa Allah u xarimay. Wax kastoo marka madaradiisa iyo dhibkiisu uu raajix yahay binaa'an calaa haadihi alaaya iyo qaacidada ku salaysan xaaraan wey marka, soo ma? Saasay macnaha daliil ugu tahay. Yani shay kasta oo dararku akbar min nafci uu yahay ayaa halkaa maraya macnaha. Ayib, miaal buu sheekhu ka bixiyo, wuxuu yidhi insaan baa maalan waxaa loo sifeeyey, waxaa daawo loogu sheegay sun. Waxaa la yidhi haddaad qiyaas yar suntaa ka cabto waad ku daawoobi. Suntaasina khatar weyn isaga ma gelinayso, laakiin waxay dilaysaa Bakteriyay dilaysaa maalan jidhkiisa ku jira, waana sun, mana keenaysa inay ama nafta ka qaado ama khatar geliso isaga. Ayib, sunta cuniteedu waa madaro, soo ma? Waa madaro. Waxaa ku jira markuu isticmaalana madaro kaley meesha ka saaraysaa, cudurkii iyo dhibkii meesha ka saaraysaa. Marka hadday taasoo kale dhacda buu yidhi, miaal buu u keenaya masale muxuu ahaayey ay fuqahadu hadda kahor ka hadleen oo yani maaddo la yidhahdo saqmuniya oo ay dhihi jireen muxuu ahaayey nooc sun ah ku jira, jaraasiim bay laakiin dishaa, laakiin xanuunno mucayana baa dadka loo siiyaa. Dhibka ay geysanayso iyo manfacaday geysanaysana waxaa badan maalan manfacaday geysanayso, manfacadaa darteed rajaxan baa loo bannaynaya. Saas macnaha, manfacadaa rajaxan baa loo bannaynaya. Masalada hadda maalan dadka ee lagu duro suuxisadoo kaleeto, dadka caqligooda iyo maskaxdooda in la qaado la suuxiyo khalad waay, laakiin ruuxii baa la badbaadinaya, soo ma? Waa laga maarmi waaye, asagoo xanuunsanayana qalitaan laguma samayn karo. Manfacada ku jirtaa marka ka rajaxan madarada iyo mafsadadan, soo saas ma? Marka saas wey, waa baab almuqaarana bayna almasaalix walmafaasid. Ayib, miaal labaad buu keenaya, wuxuu leeyahay kaba soo qaad maalan hadal baa la jeedinaya, hadalkii dadka qaarna waa dhibaya, qaarna wuu anfacayaa. Darsi baa maalan la jeedinaya, dadna waa dhibsanayaan, dadna dheef bay ka helayaan, waa intifaacsanayaan. Wuxuu leeyahay haddii dadka intifaacsanaya ay badan yihiin, kuwa uu dhibayana ay yar yihiin, marka hadalka waa la jeedin, ilaan dhankana haalibe. Haddii hadalkii dadkii uu dhibahaya ay bataanna, hadalkaba waa la joojin. In yar baa ka faa'iidaysanaysa, ka bax, ka kac, inta yarta ah ka bax warkeeda waay. Marka yani waxa weeye tacaarud bayna almasaalix walmafaasid wuu keeni doonaa. Waqadim alaclaa lada tasaaxumi fii saalixin waalcaksu fi lmadaalimi buu ku keeni doonaa. Muxuu ahaay wadfac khafiifa adararayni bilakhaf wakhud bicaali alfaadilayni laa takhaf. Labadaa bayd buu dib ka soo celin doonaa oo sheekhu kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Wa kullu maa shay kasta oo kallafahu uu kallifo sharcigu, damiirka kallafahu wuxuu u laabanayaa sharcigu u laabanaya. Wa kullu maa shay kasta oo kallafahu uu kallifo sharcigu uu kallifay oo uu dadka saaray, qad yusiraa waa la fududeeyey shaygaas, min aslihi asalkiisii hore, asalkii horeba ayaa laga fududeeyey, jidayntii horeba waa la fududeeyey. Wa cinda caaridinna waa la fududayn. Waxaa kaloo la fududeeyey cinda caaridin shay soo darriyey agtii kaasoo daraa, ama cinda caaridin shay soo baxay agtii kaasoo daraa soo darriyey, shay dib ka soo baxay oo soo darriyoo gadaal ka yimid agtiisana waa la fududayn. Qaacidada macnaheedu waxa weeye takaaliifta shareecada amarkeeda iyo nahyigeeda, shareecadu wixii yacni waxa weeyaan ay dadka farto ama ay ka reebtahay asalkiisu fudayd buu ku dhisan yahay, waa la fududeeyey, wuxuuna ku salaysan yahay ibni aadamka karaankiisiiyo awooddiisa. Waa la fududeeyey, asalka ayaa laga fududeeyey. Asalkaa laga fududeyey maxaa laga wadaa? Asalkaba axkaamta shareecadu way fududahay, asalkeedu waa fududahay. Wax bini aadamku uusan kari karin Ilaahay tabaaraka wa tacala kuma kallifin, soo ma? Asalkeedu haddana iyadoo sii fududayd markuu soo baxo oo soo darriyo dib ka yimaado sabab keeni karta inuu yaro adkaado, isagoo fududaaba haddana lasii fududaynaya. Markiisii horena waa fududaa, haddana hadday timaaddo asbaab waxoogaa keeni karta inuu cidhiidhiyamo ama cuslaado, fudaydkiibaa fudayd loogu sii daraya, waa la sii fududaynaya macnaha. Ayib, qaacidadaasi marka waa qaacidada la yidhaahdo yani waxa weeyaan la yidhaahdo qaacidatu taysiir baa la yidhahda, qaacidatu taysiir oo muxuu ahaayey almashaqatu tajlibu taysiir, qaacidadaan lahayn waa. Wuxuu sheekhu ku daray oo ziyaado ah, mashaqada keliyatee taysiirka ma keentee asalka shareecadaaba muyasar ah, markay mashaqiya dhib yimaadana taysiirkii baa sii siyaaday. Labada shatri saasuu ku kala salaynaya macnaha. Qaacidada qaacidatu taysiirka ah daliilkeedu waxa weeyaan Qur'aanka kariimka. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wamaa jacala calaykum Fi ddiini min xaraj. Alla ma uusan yeelin diinka dhexdiisa wax cidhiidhiya, muusan idin yeelin diinka dhexdiisa. Alla waa fududeeye, cidhiidhi idinma gelinin. Axkaamta soomka markuu ka hadlayna waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla rabaa fudayd ee culays idinlama doonayo. Ayib, iraada sharciya waa. Waxaa ka mid a Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka uu leeyahay: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahhirakum. Allah tabaaraka wa tacaala ma doonayo inuu idin yeelo korkiinna, inuu yeelo cidhiidhi iyo culayseedaan qaadi karayn. Axaadiista nebigana sal lla lay waslam way fara badan tahay, oo waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu uri sal lla lay waslam: ina addiina yusrun, diinku waa fudayd, diinku waa fudayd. Yasiruu walaa tucasiruu, dadka diinta u fududeeya hana ku adkaynina. Innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcatuu mucasiriin. Waxaa laydin diray idinkoo dadka u fududaynaya diinka ee idinkoo ku adkaynaya laydinma dirin. Dadka diinkaa ku adkaynina. Nusuustaasi aad bay u fara badan tahay taysiirka ku tusaysa. Taysiirku marka waxa uu sheekhu yidhi axkaamta shareecadu asal ahaanteedana waa fududahay. Markuu yimaado shay dib ka yimaado, ruuxa ku yimaado ama jamaacada ku yimaado ama mujtamacaba ku yimaadana, waa la sii fududaynoo waa midda uu yidhi: wa cinda caaridin tara. Shay soo baxay oo dib ka soo darriyey agtiisana waa la fududayn. Fudaydka asalkaa buu ka hadlayoo wuxuu ku miaaliyey maalan salaadaha shanta ah. Wuxuu yidhi haddaad salaadaha shanta isku darto ayagoo dhan wakhtiga ay kaa qaadanayaani ayaga oo dhan, wuxuu yidhi waa 75 daqiiqa weeyaan buuri. 75 daqiiqa oo sidee buu u xisaabiyey? Wuxuu u xisaabiyey salaad kasta, wuxuu yidhi waxaad siisaa 10 daqiiqo, weysadeedana waxaad siisaa 5 daqiiqo. Kulli markaad isku darto habeen iyo maalinba 75 daqiiqo. Ma wax badan ba? Ya waa hal saac iyo rubuc. 24kii saac intoodii kale ma salaad baa lagu saaray? Soo wax fudud maaha. Marka asalkeedu marka taysiir bay ku salaysantahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala waa fudiyey. Markaasaa haddana hal mar la wada imo laguma dhihine, waa lagu qaybiyey. Markaasaa haddana intooda badan waxaa lagu aadiyey wakhti bini aadamku uu soo jeedo oon culays ahayn. Marka asalkeeda waa muyasar. Markaasaa haddana markii waxoogaa qaabkii loo jideeyey asalkiisuba isagoo fududaa, haddana culays markuu ku yimaado waa la sii fududayn doonaa. Oo waxaa lagu yidhi taagni ku tuka, soo maa? Taagnidiibaa adkaatay, markeedii hore waa iska fududay. Waxaa lagu leeyahay fadhiga isaga tuko. Waad safartay, safarku waa caarid oo qatara, soo ma? Waa arrin dib ka soo baxday oo soo darrisay wey oo mashaqo keeni karta. Markaasaa lagu yidhi salaadihii fududeeyo laba laba u tuko kuwii afarta ahaa, haddana wakhtigii waad isu keeni kartaayo isla tuko, soo ma? Wa cinda caaridin taraa, markay hore iska fududayd, markay xaalad culays keeni karta soo baxdana waa la sii fududayn. Saas way masaladu. Wakadalika wuxuu miihaal uga dhigay sekadoo kale. Sekada maalan dahabka iyo fidada iyo lacagaha iyo waxyaalaha beecshirada iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey waa wax aad u yar, waa 2.5%, 2.5% waa wax aad u yar. Haddana maca daalika xoolo oo dhan laguma waajibinine, xoolo qiyaas gaadhay baa lagu waajibiyey. Haddana xoolihii qaar ka mida lagaa cafiyo, faraskaaga iyo gurigaaga iyo waxyaalaha khaaskaad goonida u isticmaasho laguma darin. Iyadoo fududayd ba haddana lasii fududeeyey, soo saas ma? Haddana maca daalika marmar bay sii adkaanoo lasii fududayn. Ayib, soonkii buu sidoo kaleeto ku miaaliyey oo isagoo dhanba bisha sanadka oo dhan 12 bilooda waa hal bil, soo ma fududa? Hal bil asagoo hal bil ahaa soo iskama fududa. Marka horeba hal bil waa fududahay, wax adag maaha. Hal bil iyo 11 biloodood fasax tahay ood iska cunaysood cabbaysood iska galmoonayso waa fududahay. Markaasaa haddana waxoogaa markuu cidhiidhi yimaado ood safartoo kale ama xanuunsatoo kale iska afuro, dib ka qallee baa lagu. Wa cinda caaridin taraa waay, markay timaaddo waa lasii fududayna. Xajkii oo kale uu miaal ka dhigay sidoo kale, wahaakada weysaysigoo kaleeto iyo tahaarada biyo ku dahaaraysaa lagu. Haddaad qabays u baahato ama weyse u baahato, biyaha isticmaal. Haddaad xanuunsatood ka baqdo biyihii ama biyihiiba aad weydo.
Soo ma waa lagu sii fududayna, waxaa lagu leeyahay carradaa miyaad waaye adiga meel kastay taallaa carradaa uun ismarmari bas. Waa la sii fududeeyey. Markii horey fududayd, haddana waa la sii fududeeyey. Ayib, sidaas weeyaan. Marka salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Adoo taagan tuko, haddaad kari weydo adoo fadhiyo tuko, haddaadan kari karin adoo dhinac u jiifa tuko. Soo ma taysiir waay. Xaaladaada iyo duruuftaada iyo tabartaada bay diintu ku salaysantahay, lagu kallifi maayo. Laakiin marar fara badan baa ruuxu muxuu ahay naf iyo shaytaan baa intay wax u qiyaasaan ayuu isagoo kari karo uu isleeyahay ma kari karo. Sheekh, shareecadu waa wuxuu leeyahay waa taysiir, shareecada Ilahay baa fududeeyey. Oo hadduu fududeeyeyna dee diintan ad adaygaa naga daaya, hanugu adkaynina. Baashii o dhan ad adayg baad ka wada dhigtay. Shan salaadoo masaajid hala yimaado, muxuu ahaayey ruux baashan hanugu adkaynina mayo. Ina addiina yusrun, ilahay baa rasuulkaa yidhi sal lla ly slam, maxaad noogu adkaynaysaa? Yusriga iyo fudaydku waa masale shareecada u noqonaysa, masale hawadaada u noqonaysa maaha. Haddii hawada bini aadamka yusriga loo daayana shareecada dhan baa meesha ka bixi lahaydba. Soo saas maa? Haddii la yidhahdo adiga maxaad fudayd u haysataa, waxaad fudayd u haysatana waa sax qaado, wixii kugu adagna ka tag. Ibni aadamku wuxuu rabaa inuu barkinta dheeraysto wabas, wixii u soo dhowaadana wuxuu leeyahay taysiirkayga baad meel kaga dhacday. Taa marka maaha, taa lagama wado shareecadu. Marka taysiirkeedu taasaa ka mid ah. Sheekhuna masalada uu ka hadlaya taa iyadaa weeye. Waa laba taysiir. Marka labada taysiirba waan fahanaan u malaynaya. Xajka oo kale maalan alla waa fududeeyey oo cimrigii hal mar baa laga dhigay. Soo saas ma? Cimrigaaga hal mar buu kugu waajibaa. Haddaad kari weydood caajisto, xoolihiina aad heli karto, iska joog baa lagu yidhioo ruux dirso, kharashka un bixi. Soo ma? Wa cinda caaridin taraa, ruux dhib baa ku yimid, ruuxan mana kari karo, ma tegi karo, ama mashaqo weyn iyo dhib baa ka raacaya, waa la sii fududaynaya. Qaacidadaasi marka waa qaacidatu taysiir wey macnaha. Ayib, wa kullu maa kallafahu shay kasta oo uu kallifay shareecadu, sharcigu uu kallifay, qad yusira waa la fududeeyey shaygaa, min aslihi asalkiisaa laga fududeeyey. Xugum kasta oo shareecadu kalliftay oo waajibisay asal ahaan baa loo fududeeyey. Wa cinda caaridin, shay soo baxay agtii, sabab soo baxay agtii oo taraa soo darriyeyna, asagana waa la fududayn, waa la fududeeyey. Cinda caaridin, caaridka waxa la shayga soo darriyey, laakiin meeshan waxa laga maadaama uu dara ka daba keenay, caarid bimacnaa shay soo baxay dheh, sabab soo baxay oo taraa horay aan u jirine ruuxa dib kaga yimid, saas way macnaha. Ayib, fajlib marka soo jiid buu yidhi. Mar hadday sidaa tahay, fajlib soo jiid, litaysiirin fududayn soo jiid, bikulli dii shatatin mid kasta oo mashaqo iyo dhib u saaxiiba, shay kastaoo dhib u saaxiiba fududayn u soo jiid. Marka falaysa ma ahaanin fiddiini diinkii dhexdiisa alxaniifi ee toosnaa min shatatin wax dhib ah dhexdiisa ma ahaanin. Diinka toosani dhib ma lehee, meeshii aad dhib ku aragto fudayd u soo jiid. Shay kasta oo dhib iyo culays u saaxiiba. Shatadka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga asalkeeda albucdu waljawr baa la yidhahdaa, fogaanshaha iyo leexsanaantaa la yidhaahdaa. Tacab buu hadda sheekhu ku fasiraya. Marka wuxuu ka wadaa shay kasta oo dhib keenaya adiga meeshaad ku aragtaba fudayd u soo jiid. Isla qaacidadii horuu sii caddaynaya, soo maalit? Almashaqatu tajlibu taysiir waay. Ayib, mashaqadii baa iyada lafteeda waxay tahay mashaqa muctaada iyo mashaqa hayru muctaada loo kala qaadaa. Mashaqo iyo dhib iska caadi ah oo shay kastoo ibni aadamku uu qabanayaay dhib naftiisa nooc culaysa way ku haysaa, soo ma? Hadda haddaad tidhaahdo muxuu ahaayey fadhigan haddaad dersiga u fadhido soo nooc dhiba kuguma hayo. Haddaad baxdooto gurigaagii baad aadi, nooc dhiba waa kugu haysaa. Dhibkaa iska muctaadka ah ee caadiga ee nolosha bini aadamka iyo waxqabsigiisa ka mid ah, taasi iyadoo shareecadu wax rukhasa kuma xidho, waxba laguma fududeeyo kaa iyada. Laakiin mashaqada hayru muctaadada ah ee siyaadada ka ah middii caadiga ahayd, middaasaa waxay keentaa taysiir iyo ruqso keenta. Saas way macnaa almashaqatu tajlibu taysiir. Si kale culimmada qaar baa u cabiro, waxay yidhahdaan qaacidada yacni alamru idaa daaqa ittasac, alamru idaa daaqa ittasac, shaygu markuu cidhiidhiyamo wuu waasac noqdaa.
Waa ballaadhaa. Yacni waxa weeyaan maalan ruuxii safray soo jaanisku cidhiidhi kuma aha, ittasaca, shareecadu waa u waasicinaysaayo furas iyo waxaa la siinayaa, rukhas baa la siinaya. Ruuxii xanuunsaday cidhiidhi buu galay, soo ma? Cidhiidhi hadduu galay ittasaca, waa loo ballaadhinaya, waa loo fidinaya. Kullamaa daaqa alamru ittasac, mar walboo arrinku cidhiidhiyamo waa waasacsamaya shareecada agteeda. Saas way macnaa. Ilaa heer la gaadho in rukhas loo siiyo haddii lagu qasbo gaalnimada iska daahirso. Ilaa heer alla siiyo muxuu ahaaye ruuxa in la yidhaahdo haddaad naftaada u yaabto bakhtiga cun, soo ma? Rukhas sharciya waa, rukhas sharciya ayaa la siinaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dhibkaa lagala dagaalamaya oo dhibkaasaa la fogaynaya macnaha. Ayib, falaysa fi ddiini alxaniifi min shatad, diinka toosan dhexdiisa ma ahaanin wax yacni dhib iyo cidhiidhi ah. Mintaasi shatadka ku jirtaay waa zaa'ida, waxaana laga wadaa shatatin. Laysa fi ddiini alxaniifi shatatun waay, laysada ismigeedii waay. Ayib, furuucdeeda waxaa ka mid a qaacidada iyada oo sheekhu uu tusaale ka bixiyey. Wuxuu yidhi maalan haddii laba sheekh intaad u tagto aad su'aal weydiiso, labadoodiina fatwadoodii iskhilaafto, mid walba waad aaminsan tahay, waad ku kalsoon tahay aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa iyo waraciisa. Markaad u tagtay kanna wuxuu kugu jawaabay fatwo adag, midna wuxuu kugu jawaabay fatwo fudud. Keebaad qaadan waay? Waxna ma baadhi kartidoo adigu ma kala rajaxan kartid. Xageed mari? Ma adaygaad mari oo sheekha adayga maray baad marioo taxadar ahaan, mise fudaydkaad mariyo asalkii shareecadu taysiir buu ahaaye? Kee qaadan waay? Sheekhu wuxu uhi culimmada qaarkood waxay mareen meelba meeshay ka adag tahay adigu aad, laanna inta badan midka adag baa ixtiyaadka iyo taxadarku ku jiraa, soo ma? Laakiin isagu wuxuu rajaxayaa sheekhu uu leeyahay ma ahee midka fudud raac, leanna asalka shareecadu waa taysiir, soo ma? Qaacidadunu ku salaynay, qaacidadunu ku salayn oo macnaha waxa weye qaacidatu taysiir ah ayuu ku salaynaya. Laakiin waxaa sharti ah shaygaa isagaa inay naftaadu ku xasisho, sheekhaa kuu fatwooday fatwadiisa inay naftaadu ku qanacdo, aad ku qanacsan tahay. Haddaad ku qanci weydo ay gelabgelab tahay isaga carab, soo ma? Xadiiskii nabiga sal lla lay slam, albiru matma'anat ilayhi alnafsu waطma'anna ilayhi alqalbu waalithmu ma taraddada fi sadri, waa kii ah, soo ma? Saas weeyaan. Shardina waxaa inaysan hawo meesha ku jirin. Naftaydaa rabta ma ahee meeshaasi hawa hadday soo gashay naftaydaa rabtay aniga sidana dantu igu jirtaa maaha. Laakiin waxa weeyaan waxyaalahaasoo markaad ka tajarudo, tacaarudkaasi hadduu yimaado, ma ashadkaa dooran ma akhafkaa dooran, taas way macnaha. Asalkuna waa baraa'atu dhimma ayuu ku sii adkaynayaa. Fadal sheekh adan. Bikulli dii shatatin, mid kasta oo dhib u saaxiiba ama mashaqo u saaxiiba, fududayn u dalab ama u soo jiid. Falaysa ma ahaanin cilladu waxa weye, falaysa ma ahaanin fi ddiini diinkii alxaniifi ee toosnaa min shatatin wax dhib iyo mashaqo iyo muxuu ahaayey tacba ma ahaanin dhexdiisa. Wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib alkulla min almaxduuri. Wama stadacta wafcal samee maa ay ladii kii istadacta aad karto oo min alma'muuri wixii la amray ah, min alma'muuri ku bayaansan wixii shareecadu amartay ah. Wajtanib ka fogow alkulla dhammaan oo min almaxduuri ka mida wixii shareecadu diiday. Meesha qaacidatu alma'muuraat waalmanhiyaat baa la yidhaahdaayo, awaamirta shareecadu waxay ku xidhan tahay karitaan. Isla qaacidadii taysiirkeen hadda soo maraynay unbay furuucdeeda ka mid tahay, saas way macnaha. Oo taysiirka shareecada waxaa ka mid ah wixii lagu amray ee lagugu waajibiyey lagu saaray karaankay ku xidhantahay. Intaad kari karto unbaad kala imaan, waxaadan kari karinna lagumaba saarinba. Ayib, wixii shareecadu kaa reebtay laakiin oy daa ku tidhi oo manhiyaadka ama turuukaadka la yidhaahdo, kuwaa iyaga ah kulligood ka fogow, kulligood ka fogow, waxba ha uga dhowaanin macnaha. Waa arrintu markay caadi tahay Oynan mas'aladu xaalaad daruuraad iyo xaajiyaad iyo sidaan u tegi doonna ayna gaadhin waayo. Hadday arrintu caadi tahay, wixii lagaa reebayna kulligii ka tag, wixii lagu amrayna intaad la imaan kartood kari karto kala imo. Ayib, ama masaladu markay caadi ka baxdo ama xaalad xaajo timaado ama daruura timaado, waa u tegi doonaa. Wa kullu mamnuucin falidaruura yubaaxu walmakruuhu cinda alxaaja, lakinamaa xurima lidariica yajuuzu lilxaajati kalcariya, aan u tegi doonaa oo uu kaga hadli doona insha allahu tacala. Ayib, marka inay ma'muuraadku sidaas tahay, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: fattaquu llaha ma stadactum, alla ka baqa inta karaankiinaa waay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wahum laha saabiquun walaa nukallifu nafsan ila wuscaha. Naf ma mashaqaynayno, ma kallifayno waxay kari kartay waxaan ahayn karaankeeda un. Xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Haddaan amar idin amro, wixii aad kari kartaan kala imaada. Waajibaadkii faraa'idii shareecada waa karaankaaga maxaad kari kartaa. Ayib, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu baa la yidhi. Wixii aan idinka reebana ka fogaada. Isaga lama dhihin, maxay lama dhihin? Fajtanibuu ma stadactum lama dhihin. Isaga lama dhihin inta karaankiinna waxaad kari kartaan ka fogaada, laakiin maxaa la yidhi? Fajtanibuuhu, ka fogaada wixii laydinka reebay, ama wixii laydin amray waxaad kari kartaan kala imaada. Saasay shareecadu kala qaada marka. Ayib, waxay leeyihiin culimmadu sababta keentay in la yidhaahdo ma'muuraadkana istidaacada lagu xidho, manhiyaadkiiyo wixii laynaga reebayna la yidhaahdo ka wada fogaada, waxay leeyihiin lianna altarka ashal min alficli. Saas way macnaha. Shay inaad samayso iyo inaad ka tagto kee sahlan? Ya, inaad ka tagtaa sahlan. War ha u dhowaanin, ha u dhowaanin, ha samaynin, soo ma? Ha samaynin iyo samee, ibni aadamka waxaa ku adag samee, soo ma? Sinada ka fogow haddii la yidhi, sinada ka fogow oo ka tag, iyo haddii la yidhi salaada tuko oo samee, waxaa ku adag sameeda. Ka fogaanshaha ka fudud, ka tegiddaa ka fudud. Maadaama marka ay fududdaho ibni aadamku intuu ka tegidda ka caajizo ama intuu kari waayaba ay yar tahay, ayada wixii laydinka reebay ka wada taga. Meeshaasi rukhso lama gelinin, istidaacana lama gelin, karaankiinana lama gelinin, ka wada fogaada. Maxaa yeele waad kari kartaa. Adiga zina miyaad ka tegi karta? Ya maya, sine kama maarmi karo, waa gelaya. War waad ka maarmi kartaa, waad ka tegi kartaa, soo saas ma? Inaad dad disho waa ka tegi kartaa, inaad wax xaddo waad ka tegi kartaa, inaad wax xamato waad ka tegi kartaa. Lowlaa daaci shahwa wa daaci alhawa haddayna meesha ku jirin, tarkigu waa fudud yahay, soo ma? Laakiin samayntu way ka adag tahay. Samayntii sidaas daraaddeed baa waxaa loogu xidhay ma stadactum. Amaa ka tegiddiiyo turuukaadka iyada waxba laguma xidhin, ka tagaa la yidhi, fajtanibuuhu, ka fogaada. Masaladaa iyada ah tafsiil intaa ka badan baan insha allahu tacala ka bixin doonaa darsigeenna soo socda bilowgiisa, lianna waxa weeye culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan atturuukaat shareecadu waxay reebtay baa culays ahaan ka culus waxyaalahay fartay. Qaarna waxay yidhahdaan waxyaalaha la faray ee ma'muuraadkaabaa ka culus waxyaalaha ay reebtay. Masalada insha allah tacala darsigeena soo socda ayaan kaga hadli doonaa biidn illah. Ictiraad buu sheekhu keenay. Ictiraadku keenay waxa weeye oo qaacidadan ay dhici karto dadka qaarkood inay ku ictiraadaan. Ruux baa maalan wuxuu u baahday inuu bakhtiga cuno, markaasuu cunay. Ayib, bakhtigii buu cunay. Dakhtigii markuu cunay, soo bakhtigu makruuh ma ahayn? Bakhtigu waxaan u jeedaa sooma ahayn maxduur buu ahaa, sooma ahayn? Shay la reebay buu ahaa. Haddana shareecadii waxay oggolaatay markuu naftiisa u yaabay inuu cuni karo. Marka shay maxduuroo shareecadu reebtay oo haddana ruuxii uu samaynayo, soo ma? Shay matruuko inuu ka taga ay ahayd baa haddana uu samaynaya. Qaacidadeeduna maxay ahayd? Wixii matruukaadkii manhiyaadkao dhan ha laga wada fogaado. Bakhtigiina inuu cunaa loo oggolaaday. Say isu qabanaysaa Wuxuu leeyahay waxay isu qabanaysaa bakhtiga markay xaalad daruura u qabatay oo dantu ku kalliftay oo nafta ku badbaadi ay gaadhay, xaaraamnimadii waa ka baxayaayo xalaal buu isu rogaya, soo ma? Saas daraaddeed ninkan bakhtiga cunayahay xalaal buu cunayaaba, binisbati lahu xalaal buu cunaya. Masala jirta uu ka hadlay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullaahi oo mas'alada rafculxarajka ah ee shareecadu meelaha daruuraadka darteed ay xaaraamtii dadka ay uga kor qaaday, ma la dhihi karaa waa xalaal mise waa mujarad rafculxaraj? Masaladaasi waa masale kale, laakiin wuxuu leeyahay waxaan qaacidadeennan aynan bushi ugu imaanaynin kaas xaaraamta galay shareecaduna u oggolaatay fii xaqihi xalaal bay isu beddelaysaa, xalaal bay isu beddelaysaa. Wa min hada albaab qaacidadeennii ma jebinaysuu leeyahayo waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Waa u tegi doonaayo marka la leeyahay ka fogaada wixii laydinka reebay oo dhan, wixii aad laydin farayna intaad kari kartaan kala imaadda, waa xaaladdu markay caadi tahay oo aynan xaajo imaanin ama aynan daruura imaanin. Hadday xaaja timaaddo ama daruura timaaddo, masaladii ahayd wixii laydinka reebay oo dhan ka taga, waxbaa iska beddeli markaa. Wixii laynaga reebay waxbaa la oggolaan markaa min baab daruura ahaan ama xaaje ahaan oo kaleeto. Waa u tegi doonnaa insha Allahu tacala.